Somaliland ayaa 18-kii bishii May ee 1991-dii ku dhawaaqday inay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynayaashii soo maray maamulka Somaliland. Madaxweynihii ugu horeeyay ee soo maray maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, Juun 7-dii 1991-dii, May 16-keedii 1993-dii. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cali Tuur waa madaxweynihii ugu horeeyey ee soo mara maamulka Somaliland. Waxaa lagu doortay shirweynihii ugu horeeyey ee ay yeeshaan beelaha, iyagoo markaa ku dhawaaqay gooni isutaag sanadkii 1991-dii. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, May 16-keedii 1993-dii, May 3-deedii 2002-dii. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa madaxweynihii labaad ee soo mara Somaliland, wuxuuna xukunka kala wareegay Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur. Sidoo kale wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horeeyay ee Soomaaliya 1960-kii. Daahir Riyaale Kaahin, 3-dii May 2002-dii, 27-kii Julaay 2010-kii. Wuxuu xukunka kala wareegay Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal oo ku geeriyooday dalka Koonfur Afrika sanadkii 2002-dii. Saacado kadib geerida Cigaal ayaa loo dhaariyey xafiiska madaxweynaha Daahir Riyaale Kaahin. Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo, 27-dii Julaay 2010-kii, 13-kii Setembar 2017-kii ayuu xukunka sii hayay. Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo waa madaxweynihii afraad ee Somaliland, wuxuu xukunka kala wareegay Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii shanaad ee Somaliland, waana madaxweynaha xilligan la jooga haya talada Somaliland. Wuxuu xukunka kala wareegay 2017-kii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo.